Halka doolar gabar laga bixi maa, wiil laga bixi maa.
Halka doolar sug sug, maya, aan isfahano, aan dhamaysto Axmed, hadalka ku siinaysi.
Halka doolar, halka doolar wiilkay fiir fiiri, maya, maya, waxaan rabaa, maya, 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 maya,
Maya, hay si hadalkiis. Listen, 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 listen.
Ma ida.
Aan markaad hadlayso ku dhageysanayo.
dagaalay isaga jirtaa micnaha negative noqo, wax yar, wax yar negative, wax yar.
Maya, maya, negative noqon,
Dadka qaar dhalinyaradii hadda waa xargahay furteen. Markii halkaas rabo mawduuc kale waa inaan aado ma rabo, laakiin waxaan rabaa mawduucan ku saabsan dhaqanka.
laakiin Guursamo, sug, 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 meeshaasa kaa dhexgala.
Waxaan rabnaa inaan wax yar inaan wada ilaalino dhaqanka ummadda hadday labis tahay, wax yar.
Axmed, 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 inaan guurdoon aho horta miiskaan kula fadhiyaa. Qoftaan marba gadaalkaan fiirinaa.
Waryaan ogeyn inaad guurdoon tahay.
Okay.
Aan dhamaysto. Axmed, waxaa umalaysaa inaa personal attack ku haayo.
Haysa.
Maya, inaa ku haayo tiimka. Aniga aqoon kuma lihi.
Nin naag isku yimid haddii guur iska rabin, maxaa iska rabaan?
Ma kululaanin, ma
Ha kululaani dulka.
Ay socotaa socota.
kululaanin, laakiin waxaan kuu sheegaya keliya
Gabadhii meesha lagu arkaa waa guurdoon.
Waa guurdoon waa iyo taan lagu arkinba oo weli guursan.
haa, macnaha aniga aragtideeda xoraa u ahay. $5 bixiya, shan aan u barto, maxay diiday?
Aadaa nin u rabtaa waa shan jeer daa soo laabto $5 saasay ka dhigan tahay.
Aadan u rabtaa.
Hadday aad nin u rabto, waa baahi, qof baahi dadku abuuran waayo.
Waaya. Waaya.
Waxaa moodaa gacalo dagaalay isaga jirtaa micnaha negative noqo, wax yar, wax yar negative, wax yar negative noqo, laakiin negative
Maya, maya, negative noqon qasab maaha, ma ihi.
Maya, hadal u leedahay.
wax yar, maya, negative noqo, laakiin negativekaaga waxaa la rabaa inuu waaqica uusan baal marsanayn. Waxaan rabaa markii hore aan faahfaahiyey dul yarow arrinta abka iyo arrimihiisa dhaqanka Soomaaliyeed ee wanaagsan oo abkaanu ku salaysan yahay. Marka la leeyahay caalamka uu ka jiraa, faahfaahin laga siinayo ummadda Soomaaliyeed waaye, maadaama uu ku cusub yahay in waxaana adduunka uu ka jiro, sida Facebook u jiro ayuu adduunka abkan uga jiraa meel kasta. Marka ujeedkeenu maaha adduunka uu ka jiraahe waddanka hala keenee, dadkaan u faahfaahinaynay.
Laakiin
Laakiin waxaan rabaa wax yar, waxaan rabaa abkaani wuxuu ilaaliyey dhaqankii ummadda Soomaaliyeed. 6 sano dul yar waxaan ka shaqaynaynay akhlaaqda ummadda, dhaqanka ummadda, labiska dhallinyaradeenna oo gacalo ay kow ka tahay dumarka iyo raggaba in la ilaaliyo, oo akhlaaqda ummadda iyo anshaxooda wax yar la ilaaliyo, yacni aadaabta dadka iyo say u hadlayaan xataa in la ilaaliyo. Guryasamo waxaa mamnuuc ka ah in gabar ama wiil oo waxyaabo anshax darro ah ama sariirta ku saabsan arrimaha firaashka ama ku saabsan dhaqanka ummadda wixii la ilaali jiray in la soo banbaxdo, in gabadhu aysan ku dhiiran waxa ku saabsan arrimaha firaashka iyo sariirta iyo ku saabsan. Dadka qaar dhallinyaradii hadda waa xargahay furteen. Markii halkaas rabo mawduuc kale waa inaan aado ma rabo, laakiin waxaan rabaa mawduucan ku saabsan dhaqanka.
Laakiin Guursamo, sug, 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 meeshaasa kaa dhexgala.
Waxaan rabnaa inaan wax yar inaan wada ilaalino dhaqanka ummadda hadday labis tahay, wax yar hadday labis tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday haasaawo tahay iyo hadday guur tahay.
Axmed, Axmed, Axmed,
Hadda waxaa soo baxday platformka hadda uu sheegayo walaalkii Cabdirabbi, gabdho waxaa jira arrimaha firaashka weligeed gabari arrimaha firaash iska dhaafay waxay ka xishoon jirtay, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, waxay ka xishoon jirtay gabari inay nin tirahda abow waa ku jeclah ama waa korbaa ka xishoon jirtay.
arrimaha kama hadlayna, waxaan rabaa abka. Gabarimo waxay ka xishoon jirtay inay inta meel soo istaagtay hallay guursado tahay.
Hadda maba soo istaaginba, maba soo istaaginba dulyar, ma soo istaagin, wax yar.
wayba isdiiwaan gelisay.
Waxaysan usoo istaagin, waxaysan usoo istaagin Facebooka iyo WhatsAppka. Gabdhuhu waa ka shukaansadaan, wiilashana waa ka shukaansadaan. Muxuu uga duwan yahay abkan? Adaan ku weydiina, Facebook iyo WhatsApp.
Waxaan ka wadaa yani qofka dadka qaar oo teknolojiyadan wax ka fahamsan caalamka kaleeto habdhaqankooda, sida hadda uu Cabaas sheegay, meelaha la xisaab deliverygan waxaan hataa cuntada lagu qaadanayo in nolosha tadawurka halka waa fahmi karaan dad badanoo, laakiin waxaa jira aan fahmi karin. Ab guur u doono ab oo macnaha ka raadso iyadoo waalidkii jooga macnaha.
La soo degay bay leeyihin, qofka la soo degay adaa roonba qofay leeyihin.
Marka ilmahayga hooyadood miyaa ab ka dhigayaa aabahayga ilma?
Ilmihiisa hooyadiis ma Facebook ka shukaansana? Facebook waa la iska bartaa, waa la iska guursadaa. Mase ilmihiisa hooyadiisa WhatsApp ka shukaansana?
Waayahay, hadal haddaada gelay su-aalaan rabaa ninkaa inaan weydiiya.
Okay, waa mahadsan tahay.
Haye, fursad qaada.
Horta Axmed, waxaad tiri Gurisamo waxay ka ilaalisaa dhalinyarada inay ka hadlaan arrimaha oo guryaha u gaarka ah. Gurisamo haddaa fiirisidna, 24-ka saac waxay soo qoraan guurka waa dawe iyo nin naagba, macnaha waa dawe, hala guursaday iyo hala yeelay iyo hala sameey. Dhalinyarada soo idinku albaabkii waxaan kaga hadli lahaayeen, soo idinka maydaan furna, ma dhihin guurka suu dawo u yahay, siduu muxuu lagu sameeyaa? Mugta dadkan fooda iska rabaan, bal na fahansiiya, hal mar video ma noo soo duubi kartaan? Macnaha way faahfaahin badan ay ka bixinayaan. Marka uu soo laabto dhanka dhalinyarada, waxay ay abkan ka fahmi karaan. Tusaale, hadda anaa soo degsaday horta Facebook, waa macnaha waa ababka wuxuu kamid yahay Facebook iyo WhatsApp iyo TikTok. Waa ab uu qofku wax kale u furan karo, business u furan karo, whatever u furan karo. Marka qofkii uu meeshaas ka barto, lacala hadduu guursado, qofkan meeshan dee guur ma soo gelina, waxaa laga yaabaa hawlo kale inuu soo galay, meeshaas ka barteen. Ilmaha hadhow markii laba qof abkaana laba qof soo degsatay, way iska barteen, way isguursadeen. Ilmahan markuu hadhow aabihi weydiiyaaba hooyada intay isku bartaan, muxuu dhahaa? $1 aan ka bixiyo hooyadaas saasa ku helay.
Saas muu dhahaa?
Horta halka doolar waa kaa khaldan tahay.
Halka doolar Sug.
Gabar laga bixi maa.
Maya.
Wiilka laga bixi maa.
Aan isfahano.
Halka doolar wiilkay, fiir fiir, maya, waxaan rabaa maya, maya, maya.
Maya, hay, si listen, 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 listen. Aan markaad hadlayso ku dhageysanayo, waxaa dhahday abkan $100 aan kasoo bilownay. $100 markaa kasoo bilowdeen waa lacag xoog leh dabcan. Qof ka bixin kara waa qof serious ah. Markaan Soomaalida ka hadalno Ay ka go-an tahay.
Ka go'an tahay.
Waxa tiri waan kasoo dejinay 90, waxa uu hal mar xawaarahaas soo jiro $10 u yimi. Horta waa yani waa wax laga fahmi karo qiimo la'aanta ama ma inaanu macno sameyneynin. Waa halka ugu fudud horta aan ka fiirin karaa aniga.
Siday kula tahay.
Okay, $10kii aa kasoo degteen, $1 aa timaadeen. $1 lacag baan ka dhignay, lacagaa lagu galaa. Qof everybody Soomaaliya $1 heli karin, deyni kusoo qaadana xataa suu u fiiriyo. $1 macnaha waxay kutusaysaa qiimaha meesha ugu dambeysay.
Haddaan $1000 ka dhignana waxaa ka sheegay.
Inuu Ya.
Waxaa ka sheegay.
20,000 intaa ka dhigteen mar walba aniga waxaan
Inay dhuhu gabadha hadday hotel la fadhiisato nin ama makhaayad la fadhiisato iyo hadday abkan kula dhex sheekaysato, labada dhaqankee?
Dhaqanka udhexeeya waxaa weeyaan, gabadhaan waxaa laga yaabaa hoteelkan haddii iyada cagaheeda ku timi oo ay meesha iska barteen ay la fadhiisatay, iyo hadduu isaga wuxuu balamiyo meesha ay ku timiba, horta choice ay leedahay gabadha meeshaan ku fadhidaa. Xilligay rabtay kici kartaa, fadhiga kiisaa kartaa, soo maha? Laakiin ninkan markuu abka iga soo dhex raadiyay, aniga aan meesha iska baranay inaan guurdoon aho, horta miiskaan kula fadhiyaa qoftaan marba gadaalkaan fiirnaa.
Yaan ogeyn inaad guurdoon tahay.
Okay.
Aan dhamaysto, Axmed. Waxaan umalaysaa inaa umalaysa inaa personal attack ku haayo.
Haye, sax.
Maya, inaa ku haayo tiimka aniga aqoon kuma lihi. Guryisamana dacwa u qaba ma jirto, waaba u mahad celinaya marka hore. Haa, aragtidana ma kululaanin, ma kululaanin, laakiin waxaan kuu sheegaya keliya.
Meesha lagu arkaa waa gurdoon.
Waa guurdoon waay.
Haa, macnaha Aniga aragtideeda xoraa u ahay, ma fahanti?
Iyo taan lagu arkinba.
Waqti sii marka.
Haa, xoraan ahay ani, isdeji. Gabadhan waxaan ku dhahay ninkan abkaan iska baranay.
Waa sax wa. Guur aad u taagan.
Guuraan u taaganahaybo ninkaan markaan ballanno.
Stepkaas waa laga soo gudbay.
Haa, waan ballanay soma, waan isfahanay, qofka waan sheekaysanay, lambaraan kala qoranay, aan isku imaano, aan face to face ku ballano, Ilaahay bulan masaajid ku ballano. Meeshii marka ninkii aan isku ballanno aan wada imaano, ninka automatically meeshaan waxaa u iminaa guur doonaysa ahay, ninkaan iska kay fiiriyo, anna aan iska fiiriya meeshaan u nimi.
Haddaa isfahmi weysaan kala tagtaan.
Haddaan isfahmina kala tagno, laakiin differencega u dhexeeya maqaayadda.
Haddana nin kale ka dhex raadsan.
Haa, haddana differencega marka udhexeeya maqaayadda iyo inaan qofka meel public isku barnaa uu isagu ballansan maan ballansan, si kale isku baranay, differencega udhexeeya waa inuu qofka naga aaminsan yahay wax guursada raadinaya bis.
Rabaa inaan gacala arrintaas ka weydiiyo. Ani haddaan gabar soo hor fadhiisto ama gabar soo hor fadhiisto ishukaansanayno, guurdoon miyaa nahay mase wax kale aan doonaynaa? Waxaaba roob inaan guurdoon noqono, sababtoo nin naag isku yimid haddiise guur iska rabin, maxaa iska rabaan?
Absolutely.
Ya gabadhi wiil maqaayad isku yimid haddayse guur iska rabin, maxaa iska rabaan?
Waxaan rabaa nin qof social media qof hadal ka soo dhiibtaa.
Wax yar hal intaada gelin. Dulyar, waxaan rabaa gacala waxa warkeeda kusoo laalaabanaysa maanta kusoo celcelinaysay guurdoon inaan ahaa lii malaynaa haddaan abkan soo galo oo gabar lasoo barbaariyey oo wax lasoo baray oo mustaqbalkeeda lasoo diyaariyey, yaa moog inaysan guurdoon ahayn?
Waa gartay maxaa?
Way tahay.
Asalka dhaqanka.
Dhaqanka waaba ku salaynaba.
War Soomaali waxay soo martay dhaqan. Listen horta, Axmed.
Anaa hay dhex gelin hadda aniga taydii waaye.
Haye, Haye.
Fiiri, dhaqanka maanta ku celcelinaysa dhaqanka, waxaan ku dhahay culimo naga waaweyn iyo aqoon-yahan ayaan barnaamijkan kala tashanay soona ansixiyey.
Culimadu waa personal, waa Fikirkiisu dhiiban karaa.
Wax yar sug, sug. Ii sug wax yar.
Aqoon-yahankuna sidoo kale fikirkiisu dhiiban karaa.
Hadda way naga badan yihiin, way naga aqoon badan yihiin, way naga khibrad badan yihiin. Marka waxaan rabaa- Maanta hay dhex gelina ku haysa.
Aqoontu iyo qofka bini'aadamka fahamkiisu waa two, horta waa labo.
Waxaan rabaa marka gabadha mustaqbalka doonaysa ee guur u diyaarsan inay la yidhahdo gabadhan waa guurdoon oo guuray rabtaa, horta wax laga xishoodo laga qajila ma aha. Diyaaray u tahay gabdhaheenu kulli guuray diyaar u yihiin intaan la qabin, in la guursadayna u taagan yihiin, nimankuna inay wax guursadaanay u taagan yihiin. Marka maanta oo dhan gacaliga ku laalaabanin haddaan meeshan soo galo waxaa lii arkaa.
Idinkuna meel iska ugaarsataa.
Annagana meelay si sahlan isaga helaan ayaan u diyaarinay, ciddii caqabad ku ahna aan ka qabanay.
Su'aalan geli rabaa, su'aalan rabaa inaan ku weydiiyo.
Su'aalan
Markaad aragtaan applicationada sida dadku ay isku doorteen, idinkoon xogtooda hoose ogaanayn ama dhex gelayn, dhaqdhaqaaqa meelaha shaqaynahaya oo shaqa ka socoto oo lagu sheekaysanayo oo halkaas najaxa kasoo ma ogaan kartaan?
Annaga waxaan ogaan karno waxay tahay, maxaa la dhahaa, systemkan cidda laga soo cawdo iyo qaabka u shaqaynayo oon ahayn xogta dadkan. Weli informationka khaldan waxaa waaye dadku aysan ogeyn systemku male meel lagu sheekaysto. Labada qofood marka systemka uu shaqeeyo si labada qof isku keeno, way isla baxayaan systemka, waa isla baxayaan systemka, ma kusii jirayaan. Marka sabab aan usii dabagalna ama u dabageli karna ma jirto meesha.
Waayahay, marka gabadhu markay mid la baxdo ku fashilanto, mid kale ma la bixi kartaa? Mid kale ma la bixi kartaa? Mid kale maanta oo dhan.
Wiilkii gabadhaba waxaan u fasaxnay haddii ciddii ay isku helaan ay isku qanci waayaan inay systemka dib ugu soo laaban karaan. Wax diidaa male.
Hal gabar ama hal wiil hadduu shan qof kala sheekaysto ka war?
Maba la sheekaysan karaba, marka koowaadba waa laga saaraa meesha.
Markuu helo waa laga bixinaya.
Waa laga bixinaa, maba kusii jiraayo systemka.
Mar kale uu soo diiwaan.
Mar kale soo diiwaan gelinaa, lacag kaloo bixinaa, ay ka cararaysa, lacagta ka cararaysa waa.
Soo idinku lacag ma rabtaan marka?
Wax lacaga ma ahaba, sababta waxay tahay systemka inaan lagu systemka inaan
Laftirkeeda in la xadeeyo waayo aaladda ku dhisan.
Fiiri, fiiri.
Soo noqoshada laftirkeeda in la xadeeyo waayo. Adii haddana waxaa su-aashii ku qabtaa waxay tahay, qofku maanta oo dhan hadduu daldalo ka waran, uu mid qaado oo mid qaado oo mid qaado, waa iska daldalanaya. Wixii lagu xadeeyo waayo lacag haddii lagu hordhigo moogta mid kastaba waa markii dambe.
Yani $5 bixin, shan aan ku barto, maxay diiday?
Aadaa nin u rabtaa waa shan jeer haddaa soo laabto $5, saasay ka dhigan tahay.
Aad nin u rabto waa baahi, qof baahi dadku abuuran waayo.
Nin kale dhigay.
Waxaan weydiinayaa su-aasheeda ustaadka Axmed aan weydiinayaa: ma jirtaa hooyo ama aabe Soomaaliyeed oo raba inantiisu inay intay ab meel dhex gasho, inay guurka dhex raadiso oo ay iyadu nin raadsato? Ma rabaa qof jira? Si kale aan ku laabto mar kale, waxaa jira dhaqanka Soomaalidu leedahay gabdhaha haddii laba gabdhood reerka u joogaan, gabadha weyn oo joogta gabadha yar hadday guursato, wax ceeba carriga dhan ceebay ka ahaan jirta. Hadda gabadhii yareyd hadday baxdo, inta ay abkii gasho, ay nin soo degsato, gabadhii weynada joogta, maamadii dadki waxaas ceebka u arki jiray inay laba gabadha yar horguursato, dadkii ceebta u arki jiray, maxay u arki karaan gabadhoodii inay inta meel tagto isbeec geyso iyadu?
Su-aal kalaan kugu soo celinahay: ma jirtaa hooyo aabe diyaar u ah gabadheeda inaysan guursan oo guri iska fadhiso oo meeshaas ay iska fadhisan ay rabaan?
Maya.
Ma jiraan, ma jiraan.
Laakiin waxaa jirto hooyo aabba waxay rabaan gabadhooda in iyadoo u dhowrsan oo banaankeeda joogta, si xorriyad haysata.
Waa waa kuusoo wadaa. Waa kuusoo wadaa. Waa kuusoo wadaa.
Aan dhamaysto.
Dhowrsanaantaasaan kuusoo wadaa. Dhowrsanaantaasaan kuusoo wadaa. Su-aal ay weydiisa aan dhamaysta maaha.
Haye.
Hooyada iyo aabbaha ilmahooda markay diyaariyaan, waxbarashay u diraan, jaamacadahay iska bartaan, iskoolaadka iska bartaan, barahan bulshada iska bartaan. Yacni waxuu uga duwan yahay abkaas oo loo ceebeeyo oo la yidhaahdo hooyo iyo aabbaa ka xun in gabadh abkaas iska barato. Bale waxaan is leenahay hooyo iyo aabba oo ku farxayaan haddii gabdhahooda iyo wiilashooda mustaqbal wanaagsan oo dhaqanka iyo akhlaaqdii lagu ilaalinayo loo diyaariyo, oo gabdhihii guriga iska fadhiyey la daldasho, oo abkaana uu jaanis iyo fursad u noqdo.
Su-aashii taagneedu ahayd, gabadha yar iyadoo joogta, gabadhii weyneed iyadoo joogta, gabadha yar maxay u guursanay? Marka horeba khalad edab dareed in gabadha lagu xiro gabadh kale oo ka weynaa joogta, sababtoo ah gabadha iyo calafkeeda Inay guursatay taa walaashaa joogta ma nin beeli hadday guur diyaar u tahay inay la sheekaysta, ay haysato qof ay jeceshahay, ay haysato waqtigeedan u imaado.
Su'aalaan ku weydiinaya Axmed kaleeto.
Waxyaabaha in la baabiyo u baahnay kamid tahay.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya.
Gabadhii lagu xiro.
Aan dhamaysto hal mar.
Gabadhii weyneedoo joogta gabadh yar ma guursan.
Laakiin waa dhaqan.
Dhaqan xun waa, dhaqan xun waa.
Intuu ka yimid?
Soomaali.
Intee ku qoran tahay? Diin bay ku qoran tahay? Gabadha xaquuqdeeda aaway? Xaqeeda aaway?
Diintii dhaqanku laba weeyaan.
Diin male, maya, laba maaha. Soomaaliya waa islaam.
Waa islaam, laakiin okay, wadamada islaamka dhan hal dhaqan baa ka dhexeeyo.
waa muslimiin. Dhaqankeenuna wuxuu ku salaysan yahay diinta.
Walaashan hadday guurka iska dhaafta ka hor
Hal su'aal kale qabaa.
Gacal wax yar. Meelay ku qoran tahay Meelay ku qoran tahay gabadha weyn iyadoon la guursan gabadha yar?
Hal su'aal kale qabaa weydiiyaa. Su-aal kale waqtigan hal su-aal aan weydiinaa Dulyar. Su-aashaan ku weydiina waxaa weeyaan, Soomaalida maanta habeen kasta dadaa isguursadaan, macnaha Soomaalidu waa dad aad u guur badan, ama ha labaysto ama saddexda ama ha fadhiisto, yani dad mujtamac aad guurka ugu xidhan oo guursado dhaqan iyo maadaama islaam nahay weeyaan. Soomaaliya maanta haddayba yani guurka too much yahay oo waa dadku isguursadaan, baahida maanta keentay inay idinku dhalato dadka inay isguursadaan ay u baahan yihiin, iyagoo awalba isguursanaya, baahida keentay idinku meesha kasoo aragteen ayaa idin soo diray, halkaa kasoo bahalkeysan?
Inaan guurka badinin.
Waayahay.
Iyo dadka afka gaaban in jaanis la siiyo.
Waayahay.
Adiga haddaa afkaagu uu tarabo yahoo jaanis fiican haysato.
Dadku.